Askartan gabadha iyadoo waxay yidhaahdeen, iyadoo siday qirayso, waddada dad muhiim ahaan wadnaa ka leexo. Adduunka muhiim waa la kala leeyahay, abu fiiri.
Maxaa u tahriibaysiin? Waddan aa haysatiin. Waddanka waddan oo askartii anaka la ilaalin lahayd ayna cabiidayaan. Waddan miya?
Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay? Because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa waayo waxaas. Albaabkuu saa usoo fiiri and he saw me in aani saaranahay gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay? Because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa waayo waxaas. And imagine insulting oo intaas la eg just because nin ajnabiya wadaa ani jidkiiga leh anoo xaq uga leh. And waxay gaartay inay oo baabuurkeena la dhirbaaxa, anakana la handado just because of like xoogay leeyihiin, meeshay mari karaan. Oh my God, waddankaada ciil intaan la eg ku dareem is very sad.
Gabadhan ma Soomaali bay wuxu sheegaysay mase beesha caalamka? 60% English bay ku hadlaysay, 40-na Soomaali. Horta nigo dadka caanka hal dhib bay qabaan. Dadka caanka ah waxay aaminsan yihiin dadka aan caanka ahayn inay ka qiimo badan yihiin. Dadka caanka ah ee Soomaalida meediyaha isticmaala waxay aaminsan yihiin askariga laamiga taagan ee amniga sugaya ee laga yaabo midna inuu sida shacabko kale, midna tarbiyo fiican buu haystay, midna tarbiyo xun buu haystaa, mid baa dabeecad xun, mid baa dabeecad fiican. So dadka caanka ah Soomaalida waayo, adduunyada kale kama hadlayo, waxay aaminsan yihiin shaqsi isagoo shaksi ah oo weliba shacaba iyo askariga shaqadiisa wata inuu asaga qiimo badan yahay. Macnaha in askariga xataa inuu ka qiimo badan yahay aaminsan yahay. Qofka Soomaaliga ee caanka ah, gabdhaha iyo wiilashaba, gabadhu waxay aaminsan tahay gabadha kale ee caanka ahayn inay ka qiimo badan tahay. Wiilku wuxuu aaminsan yahay wiilka kale Soomaalida caanka inuu ka qiimo badan yahay. Fiiri, imise wiil iyo imise gabdhood ee Soomaaliyeed baa dhibaato loo geystay, imisaa iyagoo 3 jira la kufsaday, imisaa subaxii guryahooda inta ka shaqo tegay iyagoo meyd ah habeenkii lagu soo celiyey, imise gabdhood oo qaar ilmo lagu dayacay, qaar agoon haysta, laamiga dhinaciisa caano ku gadanayay, kuwa shaaxa gadayey, kuwa huudhay gadayey, kuwa qudaar gadayey, cagaf la marsiiyey. Waxay ku leedahay daaqaduu soo fiiriyey and he saw me inaan aniga ahay oo anoo Idris Beebaad aan Xamar tago, who am I? Aniga yaa yaqaan? Anugu ma sharcigan ka sarreeya? Ma dadkan ka qiimo badanahay? Nin caddaanay wadin, of course ninka caddaan waa kolonyo, dadku dowladnimo ma yaqaanaan, moogtahay. And he saw me, waa lagu arkayaa, gaarigana waa la dharbaaxayaa, waddada ka leexaa lagu leeyahay. Laakiin aflagaado inuu ku aflagaadeeyey ma ahayn. Aflagaadisa wuxuu u yahay askari xun iyo askari fiican. Waa iga qiimo badan yahay wiilka iyo gabadha laamiga taagan ee askariga ah ee amniga sugaya. Caangaani maxaan ahaa aniga? Who am I? Yaa i yaqaan aniga? Dadkiina caanka ah kama qiimo badnidiin shacabka Soomaaliyeed kuwa aad jiibiyada ku tilmaamtaan. Ciidanka kama qiimo badnidiin, cid idan taqaana ma lahan. Sharciga ilaaliya, waa laydin dharbaaxaa, madaxa laydinkaga istaagaa weliba.
Askartan gabadha iyadoo waxay yidhaahdeen, iyadoo siday qirayso, waddada dad muhiim ahaan wadnaa ka leexo. Adduunka muhiim waa la kala leeyahay, abu fiiri. Geedba geedaa ka weyn in la ogaadaa la rabaa. Ajnabi dalkayga joogo ayaa ka leexa lii dhahay, micnaheeda muhiim ma ah. Ajnabiga who is, yaa waay qofka ajnabiga ah? Qof danaha iyo masaaliixda Soomaaliya wax weyn ka gali karuu noqon karaa, siyaasi rugcadaa ah ama wafdi heer caalami yimid uu noqon karaa. Ammaankooda muhiim waay. Waddankan xaalado badana ku hareeraysan. Gabadhan walaashay ah aniga ma kasoo horjeedi dulmi inuu ku dhacay oo ay ka hadasho, ma kasoo horjeedi, laakiin iyada nafteeda waxay u baahan tahay caqli celin in loo sameeyo. Gabar walaala waa, laguma fiirsan karo. Caqli celinta private looguma sheegi karo sabab la xiriirta maadaama sheekadu public tahay, public aan uga hadlaynaa. Gabadhan waxaa isku horgadaamay ciidan, gaari bullet proof ay saaran tahay, fursad dahabaa haysataa Bakoko, proof baa saaran tahay. Haddii meeshaas xitaa jug ka yeerto wax ku gaaraya ma laha. Rukub haddii laisdhaho xitaa kham albaabka kuu xirmaayo. Waa Ilaahay nimco iyo naxariis uu kula doono adoo weliba caasimadii jooga. Waxay ahayd in aan wax weyn ka dhigin. Askartan ka leex hadduu ku dhaho, meeshaas qodobaa ku jira. Ka leexo iyo caay islama soco karto. Ka leexo iyo dhega adeeg, caay waa xigi kartaa. Waxaa xigi kara xabad bush lagugu siiyo, waxaa xigi kara lagu garaaco.
Semberi anaga waa aqaanaa askarta. Askari hadduu xitaa yahay kan ugu naxariista daran oo uu kugu camirto, waa dhahad, "War legend aa taani, war niyaho ina nin rageed, nin rageed, legend, libaax," haddaa dhahad, wallaahi billah inuusan kugu sii wadaynin baash. Macnihii waa fahma, anay shaxda aad u fahansan. Wuxuu ku leeyahay, "Niyaho libaaxa tahay." Kan ugu doqonsan ah wuxuu kugu sameynaa xoogaa yar, weliba kusii cilciilaa. Macnihi, "Wara adaa lagu dhahaa waxaas, raa asoo waxba kugu sameynin, laakiin ya adaa lagu dhahaa, waryaa waxaas waxaas umar iska yeelaa walaa ha ule waa boojo, laakiin waa ciyaal Xamar, waa macnihii waa xanaaqsanaaya. Qaab uu isku dejiyo, uu 90 digrii uu soo laabto, uu ku daayo, uu weli raaraadinayaa. Macnaheeda ma inuu xanaaqsan, laakiin marka aniga indhaha isku shidan ninka askariga, "Waraa tag, waraa adaa lagu dhahaa, waraa wallahi inaan ka leexanay, wallahi ani ninkaas nin 200 oo dooro qaata waaye, shabuu ileeyahay, rukubuu ileeyahay, wallahi inuusan waxba ii aabayeelin." Marka magaaladan khatar badan ay soo martay, up to now xitaa waa ka dhex jiraan. Macnihii mararka qaar markaa fiiris dadka qaar wax nafta loo dhaafinooyo, waxay leedahay inaa adiga haddii lagugu simo in yar oo aad aragtid aad dhahdo, "Balaayadaasa maanta isoo weerartay, aniga ninkaasna shafa sharcigan u raadsanaa, gaariga u wataa, sawirka qafiiri." You are professional YouTuber, sister. Waxaa la rabaa inaad document rabtid, waxa dhacaya xitaa caddeynaa la rabaa. Magaaladaas Muqdisho qishaan idin siinaa, qofka isdhahaya xaalada dhexda ka gale waa inuu recording samaystaa. Intaa gashanaysaa MP3 aa la qaataa, ama sawiraa la qaadaa, ama taargadaa la gaadaa, ama waxa aa ka hadlaysa qofka waa la duubaa farsi farsamo ah. Laakiin haddaa dhahdid, "Niyahow, aniga waxaas waa igu dhaceen," wixina caddeen uma. Hadda haddii abaayo la dhaho cadday, erey uu ku dhahay cid loo soo qaban kara male. Kiiskan xeer ilaalinta hadday soo gasho oo ay dhahdo waa qabanaynaa, cid haba yaraatee loo qaban kara male. Askarigaasaan la qaban karin, qof kale la qaban karin, ilaamaa gabadha in iyada la dhaho, "Abaayo, isdeji xaalada," la dhaho, macnaheed xoogaa madax ay la kulanto mooye, xal kale male. Taasna xal kuuma ah. Dhibkaaga xalkiisa waa caddeyn inuu lahaado. Badbaadada naftaada waa inaa xeeladaysatid meesha aa ku nooshahay. Ninkaas qoraxda saaran ee ilaaliyaha ah caanuu raadinayaa, bullet proof aa ku jirtaa. Farqi idin dhexey taas waa adi easy, bullet proof aa ku jirtaa, mukeyfaa ka dhex kacaya, jawi waa kuu degan yahay, koruu saaran yahay, US$200 uu qaadana, and his children waxaa waaye xaalkooda waa xun yahay, hooyadiis iyo aabihiis biil ma siin karo, asaa tiisa u yaaban. So ninkaas 1000 jeer uu kaa xanaaq badan yahay, 1000 jeer inta aa xanaaqi karto. Ani ahaan haddii aan ahaan lahaa oo caasimadaas niyo askartan baa ku dirsanaa igu qabataan, niyo walaalkiina ahay, caayadale iigu sima saa rabtiin iyo caaya manaxii waa kana ninkii dadka dhiba waa saa rabtiin iyo dhaha. Laakiin baasha jugta ah aniga aad waxaa uga baqaa feer iyo faralaab marka laga soo tago in caadiba rukub la ii dhooba anigii ya alaabtaas haddaan ka badbaadi lahaa oo caayla iigu ekaan lahayd, wallaahi bilaahi tullaahi been kuu sheegaayey, waa qosli lahay, weliba waa qosli lahay. Koko abaayo macaanay, isdeji, deganaanta ayaa muhiim ah. Tan fuusto kale kugu sii noqon kartaa, sababtoo ah hadda haddii xitaa xal lagu raadin lahaa oo si hoose loo raadin lahaa ama adiga naftigaaga kuu noqon lahayd dhibaato kale waay. Adiga waxaa tahay qof waddankeedii jooga, aqbal adduunkan hadda aan joogno. Markaa soo baxday, tusaale qurbaha ka timid, in adeer qurbaha markuu qofka joogo Soomaaliga ah iyo qofka kale ee ajnabiga ee ku nool, waxaa la sameeyey system, systemkaas oo ah tusaale mudnaanta. Fiiri, adaa meel jooga, hadduu qofkan xaq u kaa lahaan karaa, sax waay. Qofkan hadda hadduu wafdi soo degay oo qurbihii aan wada joogno oo amni ah, adiga ma hor booday? Waraha madaxweynaha Emmanuel Macron oo Faransiiska ayaa waxaa lagu sameeyey maalin dhoweed, waddada ayaa laga xirtay. Madaxweynaha Donald Trump Maraykanka ayaa laga jidka mari rabay, waa la xiray. Macron ma ku fasixi karayaa le, he is the president of French. Waxaa la ma baxaysid, waa yaab oday in dhulka taleefon wacday, war anigii waaye, waa iga caddahay. Waxaa fahme qofba qofaa ka weyn, geedba geedaa.
Taa kacalsay airportka tagay, diyaaradeeda waqti ahayn waqti ka hor taa tagay. Oh, waa xanaaqsanaya, you guys, igaraa lahaada. Weligii ali anoo saana video miska soo duubin, but this time ciila ahay, ciil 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 dhuunta ay buuxdo. Waayo asaan waxaa waaye anakoo Soomaaliya oo waddankeena iska leh, haddana cariiri iyo maalin kasteed inaan dhulka canaadsadoo ku dhex dareemayna, and that's so sad. Wallahi billahi, so sad. I was so happy hadaadan, wallahi moodka dhan ay iga qaldeen calaa wejigooda. Astaqfirullah. Anyways, waxay dhacaan ii sheegaa, fiiriya waxa nul ku heeya, waxaa camal waay.
Wadada airportka kasoo baxaaya checkpointiga, and then waa taqaaniinba markii checkpointiga laba gaariyaa isdhaafto, sax? Gaarigeena anaka wadane, literally meesha laga baxaaya airportka birta, literally hal dhagaxa u dhexeey maho, hal dhagaxa u dhexeeyey. I wish inaad duubi lahaa. Hal dhagaxa u dhexeeyey, and then gaari oo NISA ay ku qoran tahay oo askar NISA ay saaran yihiin oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabiga ay wadaan aa meesha soo gala, anagoo nalka dhigdhag u siineyno. Then they were like, "Gadaalu laabta." Literally ayaka hal dhagax le ee soo gudbeen, way laaban karaan, they wayna arkayeen markaa soo galeen. Then he was like, "Naga laabta, naga laabta." Soo gaarigan saa arkoo siin proof waaye maahano, muraayadiisa qof ku dhex jira ma la arkaayo. And then wiilka, maxaa lahaa, ii sheeg, albaabkoo furay, wuxuu dhahay, "Anakaaba niga dhawee oo bixi karne, you guys gadaal u laabta adika," because of askar waaye, waxay wataan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gaari oo military ah oo NISA ku shaabadeysan tahay wataan darteeda. Anaga waxaan nool ku dhahay, shaqa ma ku lihinin, laabta, dad ajnabiya wadnaa. Anigoo Soomaali ah oo waddankayga iska leh oo xaq uga leh, haddana xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen macquul ahaa leed, waa ugu leexan lahaa, laakiin anoo xaq ka leh oo waddankii iska leh, niman ajnabi ah dartood oo baabuur mukeef qabow ku jiraan, like literally wax misdhaanno, because of this is my country, yani anaaba xaq ka lehba nimankaas. Then they were like, "Gadaal u laabta." Out of nowhere ninaa meesha kasoo degtay. He was like, albaabkuu saa usoo fiiri, and he saw me in aani saaranahay gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay? Because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa waayo waxaas. And imagine insulting oo intaas la eg just because nin ajnabiya wadaa, ani jidkiiga leh anoo xaq uga leh. And waxay gaartay inay oo baabuurkeena la dhirbaaxa, anakana la handado just because of like xoogay leeyihiin, meeshay mari karaan. Oh my God, waddankaada ciil intaan la ku dareem is very sad.